UNDF waxa weeye federaalka lacag siinaysaa, marna ma waayaan mushaarkooda. Sacuudi Carabiya la yidhaahdo oo nimankaasoo rag ahaanu leenahay maryaa naga kiciya. Waxaa ka mid a isku dir, waxaa ka mid a dalkii oo burburiyey, waxaa ka mid a dhaqaale la'aan, waxaa ka mid a waxyaalo badan. Dee badiya biriba waaba naga qaatayba. Dadkuna hadda waxa weeye inuu islaayuuba taagan yahay. Puntland waxa weeye waxba faraha uguma jiraan. Waxa weeye haddii waxba faraha ugu jiraan waxaanay naga qaban lahayd. Si wanaagsan weeye inay ka baxaan baanu doonaynaa. Imaaraadku waxa weeye annagu umana naan yeerin, mana doonayno. Meeshii uu soo galana dee waa meel dhibaata un ka jira, meel wanaag ka jira maaha. Marka waxaan aad iyo aad u jeclahay inay ka baxaan waddanka oo ay si degdega weliba uga baxaan. Waa kaa waxba inoo kuma hayaan libagooyo, waxaan inooma hayaan annaga. UNDF waxa weeye federaalka lacag siinaysa ama Puntland baa siinaysa, marna ma waayaan mushaarkooda. Marka waxa weeye ha naga baxeen, hana naga tageen haddii Alla idmo. Federaalku waa hadday aqbali weyda xataa waxa weeye waxaanu haynaa niman Sacuudi Carabiya la yidhaahdo oo nimankaasoo rag ahaanu leenahay maryaa naga kiciya. Puntland waxa weeye waxba faraha uguma jiraan. Waxa weeye haddii waxba faraha ugu jiraan waxaanay naga qaban lahayd.
Aad baad umaadsantiin daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Golaha wasiirada dalka Soomaaliya ayaa maalintii shalay ahayd waxa ay ku dhawaaqeen gebi ahaanba Imaaraadka Carabtu inuu iskaga baxo dalka Soomaaliya. Maamulada kale ah Puntland, Jubbaland iyo Somaliland ayaa ka hor imaaday bixitaanka Imaaraadka Carabta, halkaas oo dhuun ay ooga surnay shacabweynaha maamul goboleedka Puntland oo wax laga weydiiyey oo kuwan hadlahaya ah sida ay u arkaan fikirkooda bixitaanka Imaaraadka ayaan ku falanqeyn doona muuqaalkeena. Soo dhawaad daawadayaal, muuqaalkana gacanta la gaadha. Hagaag, ayadoo maalintii shalay ahayd golaha wasiirada dalka Soomaaliya ay ku dhawaaqeen Imaaraadka Carabtu inuu iskaga baxo dalka Soomaaliya gebi ahaanba, maadaama wax dana uunse u haynin dhibaato mooye, dowladda dhaxana uu dhinac oola shirahyo lacago u siinayo, yaryarkana uu dhinac oola shirahyo lacago u siinayo, maamul goboleedyadan dowladda Soomaaliya ay ka dhaqaaqi laadahayna waxaa weeye dhinac lacag u siinayo. Waxay soo saareen go'aan ah gebi ahaanba inay Imaaraadku iskaga baxaan dalka Soomaaliya. Culimada Soomaaliyeed iyo aqoon-yahaniinta ayaa soo jeediyey fikirka maalmo ka hor in Imaaraad gebi ahaanba dalka Soomaaliya laga saaro, dalku wuu degi lahaa oo wuu nafisi lahaa. Hagaag, saddex nin oo qowleysata ah oo ka kala tirsan saddexda maamul ee Puntland, Jubbaland iyo Somaliland ayaa ka hor imaaday. Dhammaantood waa wada qowlaysato calooshood u shaqaystayaal ah, wax dan ah oo shacabka Soomaaliyeed ay u hayaan nimanka inaba ha yaraatee ma jirto. Hagaag, maanta oo kale markii ay taagan tahay waa maalinkii yaa maali jiray wadaninimadu iyo soomaalinimadu iyo waxa weye wax kasta uu shaqaynayay ayaan joognaa. Xasan Sheekh Maxamuud maanta haddii aan mucaaradi jirno wax ka sheegi jirnay, middan wuu ku saxan yahay, kuma mucaaradayno, waayo annagu waxaana muwaadiniin dalkooda iyo dadkoodaba u danqanayo. Iyadoo sidaa ay tahay, Axmed Madoobe iyo Deni maanta kuma garab istaagi karno waxa ay wadaan, waayo Imaaraadku waa cadowga ummadda Soomaaliya. Dalka Soomaaliyeed Imaaraad ayuu ka dhaqaaqi lahay dhowr iyo 20 sano, ayaga ayaa ku dhex jira. Hagaag, haddii ay tahay waxaa weeye yaryarka afka dubta, haddii ay tahay maamul goboleedyada, haddii ay tahay mucaarad wixii dowladda ku ah, haddii ay tahay dowladda kiiba gaar buu oola shaqeeya wax u siiyaa oo leeyahay iska celi balaayoo dhan asaga ayaa beera. Imaaraadku waxaa weeye dadka wuuna la shaqaystaa, wuuna ka kala shaqaystaa. Sidaa daraaddeed ma ogolaanayno, ma doonayno inay Imaaraad ay sii joogaan gudaha dalka Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed qof kastoo damiir lena maanta warkaa uu maqlay aad buu ugu farxaya. Waxaan leenahay way ku saxantahay dowladdu, wuu ku saxanya shaqadii loo baahnaa ayuu Xasan Guurguurta qabtay. Xasankii nacaska ahaa ee ninka xun ahaa nin fiican buu noo noqday maanta, waan ammaanaynaa, nin fiican buu noo noqday. Waxaan leenahay guulayso, sidan oo kaliya si kasii fiican ku soco ayaan leenahay Xasan Guurguurte. Waayo Imaaraad marba hadduu garawsado inuu dalka ka baxa dhaho, wuu guulaystay ayaan ku leenahay. Waa cadowga ummadda Soomaaliyeed ee lugaha gooyay ay ka dhaqaaqi weyday. Hagaag, tuugga weyn ee Siciid Cabdulaahi Deni ee macasha leh iyo tuugga weyn ee futiya horba ka caddaaday waa Axmed Dhutiye, Axmed Gedanaar. Waxa weeye ooma hayaan ummadda Soomaaliyeed wax naxariisa oo ay u hayaan inaba ha yaraatee ma jirto. Waa qowlaysato calooshood lafil ah. Garowo koobka shaha ayaa la kala shubtaa gaajada iyo shaqala-aanta ka taagan maamul goboleedkii Puntland ee barwaaqada ahaan jiray. Kismaayo Waxaan ahayn oo Jubbaland ay ka shaqaysa ma jiro. Kismaayana wax shaqa ah, dukaan yarna Allaha ka dhigay oo wax laga gadanaya ma jiro. Dadka cagabarar bay gaajo u dhammaan hayaan. Meel kaleo Axmed uu ka taliyana maba jirtaba. Dhulkii waxa weye uu xukumayna waxa weye yaryarkii baaba haystaba gobollo dhan oo way maqan yihiin. Inuu magaalada ka baxana ma uu ogolo. Maamul goboleedyada ugu ciidan badan ayuuna ku jiraa, sababtoo ah wuxuu rabaa inuu halkaa iska sii joogo weligii oo qof kaloo la tartami uusan jirin oo meesha uu qab uu ku haysto. Wadlooyadan marka ooma danayn hayaan ummadda Soomaaliyeed. Imaaraadka waxay rabaan inuu usii joogo, inay dowladda ku rakaateeyaan, inay lacaga ka qaataan, hub inay u keento, waxa weeye ciidamada u dhamar mushaarka iga dhibana wax igu soo dar. Waxaasuu rabaa inay ay ku shaqaystaan nimankan. Haddii Imaaraad ay ka tagto oo ay gaajoonhayaan, dowladdana way la heshiinayaan, sababtoo ah niman dheragsan, lacaga haysta, hub haysta, ciidama waxa weye loo tababarahayo, dowladda oon baahna, dowladda kalaa gacanta ku haya. Saa daraaddeed Imaaraad ha ka tagto dalka ayaan lahayn, dowladduna way ku saxanta 100% aad bay ugu saxanta. Sidoo kale Somaliland ayadana waxa weeye way ka hor imaatay, way diiday, maadaama Somaliland ay dal isku sheegtay, dal la aysan ahayn oo anagu hadda dal aan u aqoonsan, laakiin wadamada kamida dunida uu aqoonsada, u yidhi dal baan yaan idin aqaana, ayagu dal bayba isku yaqaana. Si kastaba ha ahaatee dowladda Soomaaliya ayaa dalka maamusho oo ka talisa, wax ka daba hadli kara ma jiro. Hagaag, Axmed Madoobe iyo waxaa weeye ninka la dhaho Ciro iyo ninka la yidhaahdo Deni, saddex dekadood ayay fadhiyaan. Mida waa dekada Berbera oo uu fadhiyo Ciro, midna waa dekada Boosaaso oo uu fadhiyo Deni, midna waa dekada Kismaayo oo uu fadhiyo Axmed Madoobe. Saddexdaa nin waxay dhaheen Imaaraad ma tegeyso. Been buuna sheegay ninka la dhaho Xasan Sheekh Maxamed. Imaaraad hadday amarka dowladda qaadan waayeen oo halkaa isku sii dhamaan, maxaa la gudboon? Tallaabo sharciga waafaqsan waa inay laga qaado. Dowladda Soomaaliya laba maado ayaday u taallaa: inay Sacuudiga Imaaraadka lagu dirahaya wadamada kale ka caydhina ay ku dirto, dhaho waxa weye duqeeya, ayadoo amar hata duqeeya meeshuu degan, haduu dida ku duqeeya meel alle meeshuu degan yahay iyo wixii ku hoos jiro ay duqeey dhaho, iyo inay ayadu ay Sacuudiga diyaarada ay ka barido oo Eshiya Turkiga ka barido oo ciidamada Soomaalida ay duqeeyaan. Saddexa midun bay noqon. Saddexda dekadood hadday ka bixi waayaan Imaaraad meesha saldhigga ay ku leeyihiin, waxa weeyaan intii qalab lagu soo basaso lasoo ogaado, dhammaan ha la duqeeyo. Waa Imaaraad amar baa la siinaya, baxa la dhihi. Baxa hadday diidaan oy xoog damcaan inay ku joogaan, waa in la duqeeyo xeryaha ay ka degan yihiin iyo meesha qalabkooda u yaalo. Lagalagama tashanhayo Deni iyo waxa weye Axmed Madoobe iyo Ciro toona lagalama tashanayo. Waa saddexda tuug. Dowladda Soomaaliya marka waxaan leenahay aad bay ugu madsanta. Shacabka Puntland aan kusoo noqono, aad bay ugu faraxsan Imaaraadku in ay baxaan. Waxayna leeyihiin farxaddaanadu waa farxad Imaaraadku inuu baxo. Haddii laakiin ay isku sii dhejiyaan, dee Sacuudi baaba noo joogay leeyihiin, baryahan caydhsanaya, baryahan Imaaraadka Sacuudiga lagu quuqiyaa, Sacuudiga oo F-16 iyo F-35 iyo heblaaya wada haysta yaa waxa weeye baryahan lagu diraa. Hadduu Imaaraad iswaalo dhagaha ka garaaca, oo waa kuwii dhaafiyey, waxa weye hadda ka caydhinaya Suudaan, waa kuwii Yaman ka caydhinaya iyo meelo kaleba. Soomaaliyana inay ka caydhiyaan ayaan rabnaa. Hadday isaasay Sacuudiga amar waa inuu Xasan Sheekh Maxamuud ku siiyo inay faragelin military ay ku sameeyaan, Imaaraadkana la duqeeyo. Dowladda Soomaaliya waxaan leenahay shaqadan ay qabatay waan ku taageerina 100%. Haddii marka hore aan mucaarad ku ahayn, war wixii wanaagsan oo qofku uu qabto waa in lagu taageero, wixii uu ku khaldan yahay waa in laga hor imaado. Xasan wuxuu ku khaldan yahay eynimadii uu ku jiray waxa weye waan kaga hor imaansan, laakiin middan maanta waa masiir, wuuna ku ammaanan yahay. Shaqooyinkan oo kale haddii aad qabato waxaan leenahay guulayso, laakiin haddii aad Soomaaliya dhexdeeda dib ugu noqoto saqajaanimadii wixii iyo guryo fujiskii iyo qabyaaladii iyo kolba maamul goboleed ku dul dhaqan xun haddaad samayso, waan ku afuufinaa. Aad buu mahadsan.